Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhowaanta markii uu safarka ku marayay gobolka Saaxil waxa uu dowladda hoose ee magaalada Berbera u dhagax dhigay mashaariic tiro badan, kuwaasi oo ugu horreeyeen waddo 8 kilomitir ah oo ah nooca loo yaqaano asphalt road oo qiimaheedu aada u sarreeyo. Waxaa kale oo uu dhagax dhigay afar garoon xaafadaha magaalada. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale dowladda hoose waxa uu dhagax dhigay muddadii uu ku sugnaa gobolka Saaxil xarun weyn oo loogu talagalay in baabuurta magaalada laga karaysto ama bus station inay noqoto, iyo weliba ballaarinta library-ga oo laga dhigi doono dhowr dabaq oo isa saaran. Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu u dhagax dhigay dowladda hoose ee magaalada Berbera goob noqon doonta beer weyn oo dhirta lagu beero. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi ayaana mashaariicdaasi kala duwan madaxweynaha sharaxaad ballaadhan ka siiyey.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad 2015-ka mashaariicda degmada Berbera ay fulin doonto oo ku suntan horumar inaad halkan aad noogu dhagax dhigto, maadaama hawl badan iyo khidmad badan ay kusoo dhacday. Marka mashaariicda halkan dhagax dhigi doono waxaa ugu horeeya oo insha Allah ay degmada Berbera ku faanaysaa sanadka waddo 8 kilomitira oo magaalada gudaheeda oo dhan la marin doono oo asfal ah, waddooyinkan cusub casriga imika ee madaxtooyada horteeda. Waxaa noo raacaya sida wasiirku horeba soo jeediyey, ma noqonaysa waddo kaliya. Waxaanu samayn doonaa labadii dhinac ee dadkuna ay marayeen marshabiyeedyadii oo lagu talagalay. Waxaan kale insha Allah raacin doonaa dhireyntii baa iyadana raacin doonaa. Marka mudane madaxweyne, halka saddexdaa mashruucaan doonaa, ka koowaad waa 8-da kilomitir ee waddada asfalka aad noo dhagax dhigi doontid, ee terminal bus station waan doonayna Somaliland markii ugu horreysay laga hirgeliyo degmadayada. Halkan waddadii laga kiraynayo gaadiidka ay taagan yihiin inay yeeshaan terminal bus meel gaara oo insha Allah anagaa dhagax anagaa tegi doona oo dhisi doona meeshiisa geyn doona. Qodobka saddexaad waxaan doonaya inaad noo dhagaxto wasiirkii ciyaaraha oo taagan, inaad noo dhagax dhigto, maxaan ku dhahdaa, afar garoon xaafadeed oo dhalinyartu ku ciyaarto, oo halkay kaga ciyaarayaan garoomada ay jagooyinka dadka ay leeyihiin ay ku ciyaarayaan, inaad markaa afartaa oo afarta xaafadood ee magaalada kaasna garoonkii weynaa sirtaa joogtay kuwana ay garoomo yaro noqdaan. Mid afraad baan ku dari doonaa library-gaad hore dhagax dhigtay oo insha Allahu tacaala aanu doonayno fowqa ugu weyn magaalada ee loo dhiso, in loo dhiso library-ga, public library-ga, oo wasiirka maaliyadda Ilaahay barakeeye uu loogu daray miisaaniyadda isagoo ku shaqeynaya amarkaaga. Marka library-ga insha Allah oo iminka wax badan bedelay dhismihiisu ayaanu sii labalaabaynaa insha Allah, fowqa ugu weyn baan ka dhigi doonaa. Inta kale waxaan ka sheegi doonaa
maaliyadda ee gobolka.
Waxaan insha Allah ka sheegi doonaa biijka. Marka midna madaxweyne noo dhagax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, sanadkan 2015 waxaanu ku dhawaaqnay haddaan nahay wasaaradda arrimaha dowladaha hoose inaanu magaalooyinka hagaajino bilicdooda. Waa maayarkii u horreeyey ee ka jawaabay ee maanta mashaariicda aynu madaxweyne u dhagax dhigayno. Waxaana filayaa maayarada kale inay ku dayan doonaan. Ninkii hawshiisa kasoo bixi waayay madaxweyne isagaa shilalka isdhigay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa inuu si degdega uga jawaabay madaxweyne.
Horta marka hore ha qaataan. Horta wadada hore, wadada hore dhiga, wadada hore dhiga.
Waa wadadii
Ballaari, ballaari. Halkan dhig, xaggan dhig.
Maxaan kala dhigaynaa qaybta labaad garoomada oo kuwan